Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa teacher Somaliland halkayga salaamaya. Waxa weeyaan Jaajaale Duufle oo qorigiisii la qabtay. Dee in badan wuxuu nagu sheegay jiray inuu yahay nin qaran. Ibraahim Duufle inuu nin qaran yahay in badan nagu sheekay jiray, laakiin beryaha wuxuu weerar ku yahay Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbigii Kulmiye, isagoo soo wada baxay oo ku leh Muuse wuxuu doonayaa codkii Kulmiye ka galay, Hargeysa waa lagu kala bixin, dagaalaa dhicin. Ninkii odhan jiray nin qaran baan ahay, qaranka Somaliland baan u adeegaa, ayaaba saakula soo ninkan Suti Gaashan waxaan la idhaahdo waa tiim uu samaystay Muuse Biixi Cabdi oo reer Subeer Awal la idhaahdo un demoqraasi u adeega. Soo Suti Gaashee mu hayn xisbi qaran mu hayn, yacni Suti Gaashan urur qaran mu hayn. Ibraahim Duufle, fadlan ku shubo, ka sheekee UCID Faysal Cali Waraarka ku dambeeyey Nadar iyo ka sheekee ha ku mereyso Kulmiye. Ha cod Muuse wuxuu doonayaa codkiisii. Codkiisi waa keedii. Anigoo nin Habar Jeclaa ayaa ina Kahin u coday, Muusena u codeeyey. Haye, codkii Muuse lahaa waa kii. Markaa maanta shahiidkii noolaa ee karaamada lahaa ee ilaa Muuse usoo dagaalamayay maalintii Siilaanyo kursiga qabsaday, kursiga 7dii sane ee uu kursiga Siilaanyo fadhiyey ee uu musharaxnimadiisa sharciga u ogolaana, yacni ka diiday macale yidhi Muuse ku wareeji, ee Maxamed Kaahini godobtaa dhan u galay, ee haddana waxa weeyaan uu daba taagnaa 7dii sane markii gaadhana layidhi soo wareeji xisbigii Muuse oo adnaa waxa weeyaan ina Xaashe ku wareeji diiday, ina Xaashi waa tuuga ku wareeji maya, xisbigiina ka saaray oo Habar Jeclasaa kaga cadhootay, oo Maxamed Kaahin oo da ah oo waxa weeyaan weliba ninkii saddexaad ee sana baxay ah oo haddii Alla ku idmaayo uu ka yeelay arrintii quracnayd ee intuu ku dhiiqaysta uu sidi ku dul biree xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo jeegaan Horseed iyo Hilaacana ha lagu biiro oo ay ku fashilito Ilaahay soo saaray la daacadimahu gowdee ninka maa oo isagoo shiidkii noolaaya oo ay ahayd maanta in kor loo qaado oo aan nin qabiil hayn. Maxamedka nin qabiil maaha, weligii nin qabiil muu noqon. Hadday qabiil noqotona reerka Habar Abo la yidhahdo weligiiba daba taagnaa, uu garab siinayay reabtig iyo magaraasa haddii Alla ku idmaayo iyo magaraasa ula noolaa iyo waxaan ku reabtig iyo waxaan ku iyo reerka xididka leeyahay. Maanta shahiidkii noolaaba weerar Muuse weli weerar ku yahay miyaa? Intaasoo khalad uu ka soo yeelay lama aqbalayo. Maxamed Kaahin qof kastoo muwaadin oo esnam oo sharaf hadduu sharafi jirto anugu kala saari maayo, reerna odhan maayo. Maxamed Kaahin waa nin qaran xaq inagu leh, guri kiraa buu kaga jira maanta. Isaga dowladda naf baa u geysay in dowladda la hoos galo xisbiga, wallahi naf baa u geysay. Shir isagoo qabanaya markaasna shirka qabo ayaa dhalinyaro shirki lagu soo beliyay watii shiidka halka lagaga dhigay ee uu shirki ka qaban kari waayey. Markhaati baa laga walaal. War dulmigu Ilaahay ma jeclaa. Ibraahim Duuflow, aadna qaran aniga kama sheekeyn karti. Ha qaran iiga sheekeyn kari, iiga sheekeyn maysa adoo intaa lego dadaas ayaad waxa weye ush yacni waxa weeye fadlan ku shuban tahay oo qurbaa jooga ahayd maanta inaad qarankaaga u adeegtid. Nin weyn baa ku haystay, laakiin waa inaa reer gaara ay ku samaystay oo reer gaara u adeegta afhayeen u tahay ayaan ogaanay. Insha Allahu tacaala followdaada iyo subscribe-kana oo kaala laaban insha Allahu tacaala. Dee nadal baa tahay, nadalnimadaada iyo duufkaaga un ku ekow insha Allahu tacaala. Ha ku ekow dee shaqadaada aad haysid dee wadown, laakiin qaran ha nagu gabani. Ha taasi waa qodob. Maxamed Kaahin qof kastoo SNM oo sharaf lena oo ninkii saddexaad ee baxay SNM ee karaamada leh, war ninkaasi karaama aynagaga dhicinba maanta haddaynaa kicino ayna codka aqlabiyada ugu shubin. Waxa kale naga daayay shahiidkaa noolaa maanta codka siino xisbiga Kulmiyana wallaana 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 cidi qaadayn walle iyo bille iyo tolle. Markaygu gacantayda soo galay markii horena jeegaan baan ku samaysanay adar aroon Habar Jeclaa baa u codeeyey. Aniga codkayga me maana anigu xaq u lahay markaa annada codkayga baan rabaa. Muuse, anna codkayga baan kaa rabaa, kugu codeeyaa la dhacday ayaan kaa rabaa. Haddaan ku dhahda ka war maxaa caqliga gashaa? War haddaan la kala xisho waxa weeyaan dowladnimo waxaana ii suurtoomayso, xisbiga Kulmiya cidi qaad mayso walla ka tibili.
Maxamed Kaahin baa wallaahi halkaa la galgalanaya hadduu gogol ka dhiganayo iyo haddii kaleba. Laakiin maanta sharaf waxay ku jirtaa in la kala badbaado. Ha, Ibraahim Duuflena wuu soo wada baxay. Muuse wuxuu maaganaa buu noo sheegay. Ha, Ibraahim Duuflow, xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin baa maanta xaq u leh, waana xisbi qaran. Hay, wax reer leeyaa maaha, wax codkiisi buu doonaya hebel hebel la yidhaahdo maaha. Hala kala xishoodo adeer, hala kala xishoodo. War sheer garaya, haddaa la kala xishoo waayo arag Somaliland wallahi way baabaas. Ninkaa Maxamed Kaahin maantana codka si aqlabiyad leh, hadday sharafi jirto, ninkaa ha loo codeeyo. Cadaaladda ka hadla, aakhira nin qabiilka iska daya, aakhira aboorka lagaa celi maayey. Qofkii khaldana qaba adeerkaa ruma hadduu yahay. Aadna way salaam.